Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Maanta Marin waxay idiin wadaa fiideo cusub iyo aragti kaloo cusub, maasha Allah. Hadda maanta waxaan rabaa in alaabtaas aa ujeedaan aan kasoo tuuro. Waxaan ka samey doonaa, insha Allahu tacaala, meeshaas waxaa yaalo kabsar caleen, 3 xabo basal ee 8 xabo waxaan ku dhahay oo tuun ee jabaliin dhanaan ee fixiso amba qamiiriso sida loo yaqaano, biyo iyo caagi iyo bur, maasha Allah. Waxaan ka sameynayaa dabkan, waxaan hadda soo saaray chickenkii. Chickenkaasaan dabka saarayaa. Waxaan rabaa chickenkaas inuu soo bislaado. Markuu soo bislaaday kadibna, insha Allah, waxaa ka sameyn doonaa isla arki doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan ka sameeyo sabaayad wadato. Waxaa la dhahaa sabaayadan sabaayad wadato maraqeeda aa la dhahaa, ma fahanteen? Maraq lagu daadaarahayo amba maraq si gooniya loogu karihayo ma ahan, way wadataa jamlaa jid furataa la dhahaa, maasha Allah. Haddana waxaan qasanaynaa intaynuu sii saaran yahay chickenka. Waxaan qasahaynaa cajiinkeeni amba burka sabaayada laga sameyn lahaa, insha Allahu tacaala. Hadda isla socod wanaagsan. Waa kaasaha caagi iyo burkaan soo qabsada, nus kiilo camal aan ku shubayaa. Kiilada labo bar aan ka dhigayaa qiyaas. Waa kaas, soo ma jeedaan? Insha Allah inaa arkaysiina rajeeha. Markaas ku waxay ahayd nuskaas waxaan ku darayaa, insha Allahu tacaala, 2 qaado oo sokor ah. Waa kaasaa, 2 qaado oo sokor aan ku darayaa, maasha Allah. Labadaas qaado oo sokor ah markaan ku daro kadib, waxaan kaleeto ku dari doonaa, isheeg, fixisadii, 2 qaado saliid ah, cusbo. Intaasay ka kooban tahay bas, wax kaleeto bahashaas laguma daraayo. Yaa waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaa arki doontaan qaabka iskugu qasi doono iyo qaabka iskula socod ee iskugu soo dheelitiri doono, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ee dhammaantiin soo dhadhawaada. Yaa waxaan idin leeyahay maalinta idiin wacnaato, hala soo dhadhawaada, ilma adeeryaalow. Meeshan ayaa laygu ceebeynine, yaa meesha ilma adeeryaalow yaa laygu ceebeynina, hala kala kacsho, insha Allahu tacaala. Haddii aa ka heshiin, waxaan rabaa inaa soo yaacdiin, hadda idinla fari maayo, ma fahanteen? Maasha Allah. Waa kaasaha, laba xabo ka fixsaan ku dare, cusbo yaraa ku darayaa. Markaa cusbadaas ku darana waa hee isku soo rifaaqi doonaa, insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, saasa isku dhex gelihaysaa. Marka cusbadii waa cusbadii, waa fixisadii, waa sokortii, waa burkii, waa saliidii, wax kaleeto meeshaas kuma jiraan. Saas quruxda badanaa iskugu soo qasaysaa amba isku dhex gelinaysaa. Kadibaa biyaha soo qabsanaysaa. Waa kaasaa, biyahan ku shubayaa. Biyaha markaan ku shubno, waa kaasa alaabtii saasay isku soo dhex gashay, maasha Allah. Quruxda badan isku soo dhex gashay. Burkii waa lasii daboolayaa, gacmaha soo nadiifsanaa. Meeshaana ujeediin waa soo nadiifiya. Waxaan rabaa meeshaas inaan ku fidiyo. Waa soo nadiifiyey gacanta, waa soo nadiifiyey. Saxana saliid marihayaa. Saxankaas markaa saliida mariyo, yaa oon sas dhac ugu soo siiyo, insha Allah. Waxaan rabaa burkaas inaan soo jarjaro amba soo kuuskuuso, kadibna aan fidiyo. Waana wada arkaysaan, halkaas saliid marihayaa, waayo waa iiga dhagayaa, inuu iiga dhagana ma doonayo. Kaasaa jabjaba usoo goosahaa, kadibna waa ku fidi doonaa bartaas aa arkayseen oo saliidda aan ku shubay. Markaan ku fidiyana hee yaa way arki doontaa, insha Allah, siday kusoo bixi doonto, insha Allah tacaala. Waa kaas alaabta saasaan fidiya, saasaa kusoo wadaya iyada dhan, qaabkaasa kusoo wadaa. Waana soo duuduubi doonaa, waana wada arki doontiin qaabka kusoo bixi doonto, insha Allah. Saasa usoo laabeysaa, haddana dhinacaas kaleetaa kasoo laabeysaa, waayo waa sabaayad amba jabaati. Waa kaasaa burkeyni, saasaa kusoo wadayaa, saasaa iskugu soo laalaabaya dhammaantiis. Xaaji Fanax fanaxoo yeeshta xabadkaas waa la hagaajiyey. Hadda waa ka xabadda ugu dambeysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Burka saasa kusoo baxay, mujeedaan, saasaa soo wada laalaabay. Waa daboolayaa, istiraashaa ku daboolayaa intuunu sii qamiirayana. Basashiyaa rabaa inaan kasoo shaqeeyo. Isla socod wanaagsan, ilma adeeryaalo. Waa kaasaa basasha waa jarjaraysaa. Waxaa u jarjarayaa Da-da sambuuska ka weyn, ma fahantay? Waayo qeybta sida sambuuska loo jarjarana uma jarjaraysid, waa ka waaweynayeysaa. Kabsar caleenta yaa soo jarjaraya, tuuntaas aa ujeediin geedka yariska lagu soo qabanaya kusoo qabaa, soo jijibiha iyadana waa kaasaa. Sabaayadeen waxay ka koobantahay basashaas, kabsar caleentaas, tuuntaas iyo chicken, wax kaleeto kuma daraayo. Insha Allah tacaala waad arkeysiin qaabka ay kusoo bixi doonto. Chickenkana waa kan ahaa, waa soo fiiqaya, maa la dhihi jira, amba waa soo finjilayaa, waa uu sii qaboobaye. Waa ka dabkaa saaray, qeybtaas aan ka bixinayo. Waxaan rabaa korka inaan kasii saaro, hal mar oo iga wada gadoomay. Kana ahaaye basashaa korka uu shubayaa, saliid kuma darin digsiga, waayo saliid uma rabo. Tuuntii aan ku darayaa, sababta ta sabaayada ayadaa saliid ku laalaabay, intaas unbaa saliid way hodhowna saliid yaraa korka aan ku dubi doonaa moo intaasaa saliid looga dhigaya, saliid kaleeto ma lagu daraa insha Allah. Iyo maraq iyo chickenka maraqiisa aa biyo wato, maraqaas leehaan saliidiisi waxaas leemaane, wax kaleeto saliid saliid eh ma jirto. Ilma adeeryaalo, la socod wanaagsan. Haddana maraq digaagii aan ku darayaa iyo waxaan kaleeto ku darayaa paprika, waa kaasaha paprikadaasaa ku darayaa. Bacdi paprikana waxaan ku dari doonaa insha Allah tacaala, paprikada soo bixitiitaba paprika ku darayaa. Waa kamuun amba sheegeen xawaajigeena caadiga ahay oo shiidan waaye oo diyaarsan, maasha Allah, aada u carfaa. Waxaan kaloo ku darsana kabsar caleenteena qalalneed weeyaan, tii hore fresh eed moo, tan waa mid qalalan, maasha Allah. Kadibna waxaan ku darsan doonaa maraqi oo ii diyaarsanaa hadaaya aan ka miira bes, weliba lagu wada darimaa, in yar aa uga darayaa, ma rabo dhammaantiis. Kadibna waa isku soo naqahaynaa iyo sida isku noqoto waa wada arkeynaa yaa. Kadibna waa kanaha, maasha Allah, saanay kusoo baxda alaabteena aa ujeedaan oo qalalan, mana qalalno mana qoyno, kaaliska arag. Waa kanahay cajiinka saanu kusoo baxay, saanu usoo qamiira burki. Waan ku dhahay saxanka yaaba qarxi rabo mistiri. Xabadaas waa idinka hormartay, raali naqda. Waa kanaha inta kaamira la tootoosiyahayay hormartay, ma fahanteen? Maasha Allah, burka marka saas oo soo fidisid, waxaa sameynaysaa dooradii amba chickenkii kuu diyaarsanayo korka uga shubeysaa. Kadibna waa kusoo waa wada gaarsiineysaa. Markaa wada gaarsiisid qurux badan, afartiisa gees aa u gaarsiisid, dhinac walba waxaa la rabaa chickenkaas iyo qudaartaas aa isku soo karisay inay ka wada gaarto. Kadibna saana isku soo laabaysaa, dhinacana kasoo laabe, haddana dhinaca kale taa kasoo laabe, haddana dhinacaas kale taa kasoo laabe, haddana dhinacan kale taa kasoo laabe. Raali ahaada, albaabkaan soo galay. Halkaasaha cunugteedii ristaheed waaye, maasha Allah. Kadibna waa fidinaysaa amba tartiib sinaaci baa maskiin waaye, waay wuu qamiire, tartiib tartiiba usoo fidinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka tartiib tartiib waa kaasoo dilaaca.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana saanoo noogu soo baxda quruxda badan. Sahayaa ka dhigi kartaa, shaqa hadaa ordaysa hore u qaadan kartaa, 3 maalin uu kuu aali karaa iyo 4 maalin talaajada ka shahaysaa. Ilma adeeryaalo, haddaa aa ka hesheen subscribe, like, comment, share waa xaggiina, yaa nagala baqiila. Bye bye.